Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed. Ugu horeyn, golaha wasiirada ee ka soo qayb galay xafladda, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga, la taliyayaasheeda iyo dhammaan khabiirada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima oo ka mid ah kulanada wasaaraddan kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, oo ah wasaarad aan cusbayn, dhinacna ka cusub oo iminka dib loo magacaabo gaar laga dhigay, laakiin ahaan jirtay wasaarad waddankeena taariikh ku lahayd, ay soo qabanqaabisay oo ay ku samaynayso istaraatiijiyadda 2da sannadood ee soo socda, oon u fahmay inay waafajiyeen NDP 3 oo ku dhammaanaya 2026-ka. Runtii wasiir Sacad intii uu yidhi bay ku dhan tahay, laakiin waxaan doonayaa inaan laydhka ku yaro ifiyo intaa wasiir Sacad sheegay oo xog ah oo ah qaybta theory-ga, oo ah waddankeennu inuu leeyahay saddex khayraad oo waaweyn oo ah kalluumaysiga iyo xoolaha iyo beeraha. Saddexdaa intii aynu soo noolaynba waynu arkaynay, waxaa ka shaqaynayay dad shicib ah. Kalluumaysatadu iskood bay kalluunka u doontaan, xoolo dhaqatada dadka reer miyigaabaa iskood u dhaqda, beeralayna dad muwaadiniin oo reer Somaliland baa dhaqa. Stageka aynu ku soo noolaynay, maraaxilkaynu soo marayna waa kaa. Waxay naga dhiman oo meeshaa ka maqan saddexdaa khayraad inay ganacsatada Somaliland ku sameeyaan mashaariic horumarin oo tijaabo ah, sidoo kalena dowladda Somaliland iyaduna ay ku samayso mashaariic tijaabo ah oo ah pilot project. Wasiirka maaliyadda waxaan u soo jeedin lahaa saddexdaa wasaaradood, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda beeraha, in bajetka qaranka laga maalgeliyo saddex mashruuc oo ay ganacsataduna soo eegato, wasaaradduna dakhli ka hesho, dalkuna dakhli ka helo ayaan u soo jeedin lahaa, oo practicalkii aynu u gudubno. Wasaaradda maaliyaddu dakhliga waxay ka keentaa cashuurta dalka ay ka gurto, customiska, cashuuraha beriga, laakiin waxay abuuri kartaa beer wasaaradda maaliyaddu leeday oo khudrad laga soo saaro ayaa bajetka qaranka laga maalgelin karaa si bajetka loogu daro. Wasaaradda maaliyaddu waxay samayn kartaa 20,000 oo neef oo lo' bay soo iibin kartaa, caanay soo saari kartaa, waxay samayn kartaa warshad kalluun si dakhliga dalka sare loogu qaado. Marka ay wasaaradda maaliyaddu maalgeliso ee mashaariicdaasi ay guulaystaan bay ganacsataduna ku soo dhiiranayaan. Waxa kaloo iyadana markaa dhiirigelismi doona in qofka muwaadinkii laba midho kalluuna hadduu soo qabsado, warshadii uu geyn lahayo qofkii ka iibsan lahaa uu ku wareejin lahaa markaba. Waayo waa garanaysaan, kalluunka qofku markuu ka soo saaro badda talaagad ma hayo, gaadhina ma hayo. Haddaan halkiisa loogu tegin wax soo saarkiisii, midh hadduu cuno midhka labaad waa ka xumaanaya. Marka waxaynu u baahanaynu soo gaadhnay wakhtigii bajetka qaranka uu ka jawaabi lahaa arrimahaasoo dhan. Wasiir Sacad iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalahaasina runtii khibraddaana way leeyihiin, awooddii dhaqaalena maanta way leeyihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay inaynu tallaabada qaadi doonno maalin aan fogeyn, si waxyaabaha qaar tiyarun inoo ahaa weligeeda la odhan jiray kalluumaysi baynu nahay aynu u taabanno bal intaynu ka macaashi karayno. Madaarka Hargeysa oo madaarka caasimadda iyo ka Berberaaba mararka qaarkood kalluun laynoo soo dhoofiyaa ka soo dega. Berigii hore maan laa rumaysan jirin, laakiin kalluunka mararka qaarkood waa laynoo soo dhoofiyaa. Innagoo leh xeebtaa 800 kilomitira kalluunka waa laynoo soo dhoofiyaa. Dee xeeb 800 kilomitira baynu leenahay, laakiin xeebtu kalluunka gacanta kuguma siinaysee, waa inay jiraan dad kalluumaysataa. Isma weydiino imise qof oo kalluumaysataa baynu haysanaa oo xirfad leh, tababarra ma u qabannay, noloshay ku nool yihiin ma gaadhnay, xeebta ma marnay, waddo ma loo sameeyey, kaydiyaal ma loo sameeyey? Kalluunku intuu soo lugaya Hargeysa iman maayo, shaquu u baahan yahay, tacab buu u baahan yahay, practical oo la isla taabtuu u baahan yahay oo la dhiirigeliyo. Waxaan aad iyo aad runtii iyadana tijaabooyin badan la sameeyey warshado kalluumaysi sidaan ogahay.
Qaar guulaystay iyo qaar caqabad ka hor yimaadeenba way leeyihiin. Wasaaraddan waxaan usoo jeedin lahaa muwaadiniintii dadaalay ee warshadaha sameeyey caqabadihii ka hor yimid inay qoraan ay khubaro u diraan si loo dhiirigeliyey in maalgashadayaal kale inoo yimaadaan. Wasiirka Maxamuud Warsame oo ah nin dhallinyaro ah iyo agaasimihiisa guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedadii wasaaraddana aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Wasaaraddan runtii aad baa loo bililqaystay. Shaqaalahaaga qayb ka mida, Maxamuud, wasaaradda gaadiidka berigii ay nala joogi jireen, markii la baabiiyey nagula hadheen iyagoo shahaadooyin haysta. Qolada gaadiidka joogtana ka daba tago, soo kaxayso, wasaaradda isku soo ururi. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya dadaalkaad samaysay adiyo tiimkaaguba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.